بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa kayfa nuxsinu calaaqatanaa maca azawjayn, sidee baan u hagaajinaynaa calaaqada nagala dhexaysa lamaanaheena ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey calaaqada say u xoogowdo. Waxaan kala hadalnay si guud ahaan waxa waaye isjacaylka iyo waxyaabahaasi waxaa ka mid ahaa waxyaabaha calaaqada xoojiya. Haddana waxaan qaadanaynaa 9 arrimood oo laga rabo inay isu taagto haweenayda gaar ahaan si ay guurkeedii iyo gurigeeda ay u badbaadiso haddii uu qarsanaado, macnaha xubbigii ama jacaylkii ninkeedii hadduu ka daboolnaado, waxa waaye si ay gurigeeda u badbaadiso 9 arrimood inay fiiriso waayo. 9-ka arrimood intaanan u gudbin, qofka bini'aadanka ah noloshan si caadi ah waxa waaye ma guranaayo, maxaan ku idhahdaa, laa yaxsilu calaa maa yuriidu. Insaanka noloshan uu nool yahay si caadi ah ma helaayo wax allaala wux uu rabo adduunyadan lagama helo. Qofka wuxuu rabo oo dhan ma wada heli karo, laakiin wuxuu guranayaa oo miro ahaan u guranayaa wixii uu abuurto. Si guud ahaan waay bini'aadanka noloshaani uu ku nool yahay wax kasta uu rabo ma wada heli karo, laakiin dhinaca kale wuxuu guranayaa wixii uu asaga abuurto, mirihii uu abuurto ayuu goosanayaa. Halkaas ayaa marka waxaa yaalla, waxaa waajib ah in haweenka inay muujiyaan waxa waaye an tadhiri xubbika lisawjik, inaad u muujiso waxa waaye ninkaagii jacaylka inaad u muujiso ayaa la rabaa. Walilcalaaqati baynahum baynakumaa awalan, calaaqada idinka dhexaysa marka hore, xiriirka idinka dhexeeya, inkastoo ay jirto waxa waaye min ana alcaysha biduuni xubbin, nolosha la wada nool yahay hadduusan jacayl jirin fi zawaaji qad yakuunu xaqiiqatan mariinatan, waxa waaye noloshaasi waxay noqonaysaa nolol qaraar. Macnaha inkastoo ay jirto waxa waaye noloshan la wada nool yahay oo lamaanaha ay wada nool yihiin, hadduusan jacayl jirin waxa waaye guurkaasi xaqiiqada dhabta waxay noqonaysaa waxa waaye mid qaraar markii loo fiiriyo waxa waaye xagga haweenka gaar ahaan. Hadduusan jacayl jirin xaqiiq ahaan wuu ku qaraar yahay. Fa innahu amrun muntashir, waa arrin oo aad iyo aad u faafsan waay, meel kasta waa yaallaa. Ayadoo ay jirto haddana ictiqaadka ama rumaysanaanta oo la rumaysan yahay kaas wax ka beddelan. Taas maxay tahay? Xataa ana alxub lam yakun daruuriyan. Maxaa waaye jacayl mar haddii ay Xubbigii waxa waaye la'aantiisii nolosha ay, maxaan ku idhahdaa, si dhab ah aysan u macaanaanayn. Inkastoo arrintaasi ay faafsan tahay, waxa waaye ictiqaadka wax kale ayaa jira. Waxa waaye taas jacaylka labada lamaane inay isqabaan, jacayl keliya inay iskula joogaan daruuri ma aha. Inay isjeclaadaan keliya inay iskula joogayaan daruuri ma aha guurka. Qabla qarnayni min azamaan, waxa waaye wax yar laba qarni hadda ka hor ma jirin, mithla maa yactaqidu albacdu al'aan. Maxaa yeelay dadka qaar hadda waxay rumaysan yihiin haddii aan jacayl lamaanaha u dhexaynin, waxa waaye noloshooda nolol qaraaray noqonaysaa, nolol macaan ma noqonayso. Laakiin laba qarni hadda ka hor waxay ahaa jirtay sida hadda la aaminsan yahay si ka duwan. Taasina waa mid. Midda kale, fikirka oo caamka oo dadka oo dhan caam ku ah muxuu yahay? Jacaylka oo caatifiga ah, jacaylka dadka lamaanaha ka dhexeeya oo caatifiga ah, kusoo boodada ah, caatifi ayaa la yidhahdaa. Qofka laablakaca waa daruuri, guurkaasi wuxuu u yahay daruuri waaye. Jacaylka laablakaca caatifiga ah waa daruuri, waa laga maarmaan waaye. Fa huwa fi lwaaqici jadiidun fi alawniyati alakhiira. Sida waaqacana wakhtiyada dambena waxa waaye waa cusub yahay oo wax oo la dafiri kara ma aha. Waxa waaye intaas oo dhan marka waxaa la yidhahdaa intaas oo dhan tusaale markaan soo qaadano, ina hada annamaadij asbaxa saa'idan mundu naxwu qarnayni faqat. Waxaani tusaalahan aan sheegayno wuxuu ahaa mid caam ah oo dadka oo dhan wada camimay, waxa waaye laba qarni ka hor. Dhinaca kale, laqad waqaca annaasu daa'iman fi lxubbi, dadka mar walbaba waxay ku dhacaan waxa la yidhahdo jacaylka. Wa calaa mari alcusuuri, zamanada iyo markii lasoo maro oo zaman kastaba markii lasoo maro, axabu alcadiidi min alaswaaji, waxa waaye in badan oo lamaanaha waa bacduhum albacd bishahaada, walaakin naadirun maa kaana yanduru fi taariikh. Dadka waxa waaye waxyaabaha arkaayaan unbay wax ku dhisaayaan, laakiin waxaa naadir ah oo farakutiris ah qof fiirinaya taariikhda, dib u fiirinaya. Maxaa yeelay taariikhda maxaa waaye ilaa xubbi calaa annahu alsababu alra'iisiyu lizawaaj inay tahay. Waxyaabo waxaa jira oo qodobo ah oo, maxaan ku idhaahdaa, haddii lamaanaha guriga ay isla joogaan oo ay, maxaan ku idhahdaa, isfahmi waayaan, inta aysan isfurin waxaa inay yaqaanaan toddoba sabadood, toddoba sabab ayaa jirta oo lamaanaha waxa waaye ku riixaysa furitaankaasi. 7 sababood oo tadfacu rijaala lilkaraahiyati zawjaatihim. Macnaha waxaa la rabaa qabla tilaaq, inta aysan kala tegin, horta waa inay yaqaanaan kala tagga maxaa keenaya. Waxa waaye kala tagga waxyaabaha keenaya waxaa lagu soo koobay 7 sababood oo ragga ku riixaysa in ay nacaan xaasaskoodii. Toddobadaasna waan arki doonaa. Taas marka haakadaa tuwaajihiina idmaanu zawjika cala alalcaabi. Waxa waaye qof haweenayda in waxyaabaha keenaya furitaanka inay haweenayda ay daa'imto, mathalan waxyaabaha lagu baashaalo, waxa waaye waxyaabaha qalabkan elektroniga ah, teleefonada iyo telefishinada iyo waxyaabaha geemamka iyo wixii la mid ah, iyo waxyaabaha ay daawanayaan oo banooni la fiirsada ha ahaado iyo wixii la mid ah. Waxa waaye taas ayaa waxyaabaha keenaya ayay ka mid tahay, oo waxa waaye taas waa mid. Midda kale waxa waaye xabsiga iyo qaraamada hal tuxrimu, waxa waaye ma laga mamnuucayaa macnaha inay dadka jacayl iyo waxaasi ay dhisaan. Intaasoo dhan way noo imaan doontaa. Waxaa kaloo ka mid ah nolosha waxaa la rabaa alcayshu taxta saqfin waaxid, lamaanaha ay wada nool yihiin inay ku wada noolaadaan hal saqfi, macnaha hal meel inay ku wada noolaadaan, Meel daboolana saqfiga inay ku noolaadaan maxaa laga wadaa? Waxaa dhici kartaba inuu guurka uu ku dhammaystirmo waxa waaye aas-aasiyaadkii biduuni xubbin. Rubamaa tama zawjuka, waxaa dhici karta haweenayda ayadoo lala hadlaayo, waxaa dhici karta inuu u dhammaystirmo ninkeedii aas-aaskii, maxaan ku idhahdaa, aas-aaska biduuni xubbin in uu ku dhammaystirmo, ow annaka irtabadta wafqan lilasbaabi waa yahay munqaticatin wa caqliyatin aw taqliidiya. Waxa waaye adigana waxaa laga yaabaa inaad ku xirto asbaab oo mantiqi ah oo caqli ah oo maxaa mise taqliidi ah, waxa waaye layskaga soo gaaray. Waxaa dhici karta waxa waaye xubbiga huma xubbun wakhtafaa aw ittadaxa annahu kaana injidaaban waaya wa shafafan walaysa xubba. Waxaa laga yaabaa xubbiga inuu qarsoonaado mise inuu caddaado inuu waxa waaye waxyaabahan soo jiidanaya waxa waaye injidaabkaani iyo waxa waaye inuusan xubbi ahayn, wax kale yahay. Waxaa laga yaabaa in ay dareemayaan nimankooda, haweenka waxaa laga yaabaa inay dareemayaan waxa waaye qaboobnaanta oo ay qabooban yihiin nimankooda. Waxaa laga yaabaa maadaama ay qabooban yihiin oo ay baarid yihiin oo waxa waaye dabeecaddooda iyo furfurnaantooda waay, waxa waaye fanqalib calayka alwadc, wadciga iyo waaqaca bedel adiga cala alcalaaqati alatii waayahay tamanayta laha aljamiila akthara min dalik. Marka adiga in gadi wixii waaqicii bedel, wadcigii idinka dhexeeya calaaqada oo qofkaani inaad wax ka beddesho, oo waxa waaye calaaqadii adiga aad tamaninaysay oo qurux badneed wax ka badan. Waxaa kaloo la yidhahdaa qad yataxawalu azawaaju aydan ilaa amrin wadiifiyin bitabiicatihi. Waxaa laga yaabaa guurka inuu isku beddelo arrin shaqaalanimo oo kale, wadiifi dabeecadiisaba inuu saas noqdo, ow ila tadbiiqi alcamali albasiit, waxa waaye waxyaabo oo la tadbiiqinayo oo camali oo iska sahlan inuu isku beddelo. Waayahay bimaquulatin hadallada ay yidhaahdeen alcayshu taxta saqfin waaxid, ay yidhaahdeen noloshu hal saanqaaf hoostiisa waaye. Asbaabta ugu sarraysa oo meel fiican gaarsinaysa waxaa ka mid ah mithla wujuudi alatfaali, markii ilmo la helo, oo asbaabun maaliya, min asbaab oo maaliyadeed markii loo geeyo ila alixtiraami almutabaadal, waxa waaye is-ixtiraamka labadooda ka dhexeeya oo is-ixtiraamayaan. Qad waayahay qad tatajaawaziina alragba, waxaa laga yaabaa inay ka gudubto raqbada rabitaanka fii jacli zawjika akthara daafi'an, oo uu noqdo mid diiran ninkeedii, ninka inuu noqdo markii loo fiiriyo zawjaadka qaar iyo maxaan ku rahda iyo haweenka dabeeco maxaan ku rahda qaarkoodii iyo dabeecooyinkooda qaar markii loo fiiriyo oo caatifiga ah. Qad yabdu alamr, arrinka waxaa laga yaabaa markii loo fiiriyo haweenka qaar dabeecooyinka Ilaahay ku abuuray oo caatifiga oo laablakaca, waxaa laga yaabaa inuu ka soo muuqdo arrinka muscij inuu ku noqdo iyo mise wakayru muscij inuu ku noqdo oo waxa waaye wax oo dhibaato ah. Ilaa annahu badalan min atasaa'uli, waxa waaye beddelkii oo wax laisweydiin lahaa can kayfiyati albaqaa, guurkan sidee buu u wada joogi doonaa fi zawaaji biduuni xubbin, macnaha in nafteedaba oo aanba laga wada hadlinba, tasaa'ulaadba aan jirin, waxa waaye kayfiyadii gurigan uu ku dhex ku jiri lahaa ayadoo oon xubbi jirin, xubbi la'aan, jecel la'aan. Marka waxa waaye si dhaba inay u fikirto haweenayda in ay badbaadiso calaaqada ninkeeda kala dhexaysa, si ay maxaan ku idhaahdaa ay u dejiso annahu asbaxa waayahay mu'asasan minha. Waxyaabahaas ayaa jira. Waxaa suurtagal ah marka in la hagaajiyo waxa waaye guurka lamaanaha in la hagaajiyo Jacayl asagoo jirin, biduuni xub. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa icdaadatihi ila almasaari asaxiix wa icaadatihi, guurka in lagu soo celiyo meeshiisii, waddadiisa saxda ah in lagu soo celiyo, oo maxaan ku ihahdaa, bilitibaaci, ayadoo raacay haadihi nasaa'ix tisca, sagaalkan dardaaran markii la raaco. Waxaa la rabaa guurka inuu xubbi iyo jacayl uu ahaado, waa fiican tahay, laakiin haddii meesha xubbi iyo jacayl aan jirin, guriga in la burburiyo jacayl la'aan yaa loo burburiyo la dhihine. Waxaa la rabaa inuu gurigii asaga in lagu soo celiyo qaabka ugu fiican. Waxa waaye marka in tallaabooyinkaasi la qaato. Kow, haweenayda waxaa la rabaa ijcali irjici ila alasaasiyaat. Hadda jacayl ma jiro soomaha, waana la wada nool yahay, guriga inuu badbaado ma la rabo? Haa. Marka waxaa la rabaa in dib loo milicsado guriga markii la aas-aasayo, aas-aasiyaadkii in dib loogu noqdo. Waxaa la rabaa in la isku dayo in la soo celiyo waxyaabihii calaaqada iyo xiriirkii ka dhexeeyey markii ay, maxaan ku dhahdaa, ay wada jireen oo wada sheekaysanayeen, oo waxa waaye bannaanka la joogay filbidaaya mise aroos cusub la ahaa. Waxa waaye wixii calaaqadii in dib loo fiiriyo. Taas marka waxa waaye shay oo waaye haddii oo qofka uu soo jiito midka midka kale, waxa waaye labadoodaba waxaa suurtagal ah in uu waxa waaye gurigoodii uu sii jiro. Marka waxaa la rabaa in la weheshado taariikhdii hore iyo waxyaabihii markii la isjeclaa in la fiiriyo. Hunaaka shay'un maa jadabkumaa ilaa bacdihimaa bacda xataa tatazawaja hada shay. Macnaha si marka shaygaas inuu isdhex galo oo ay suurtagal tahay waa yahay, wa bacthuhu min aljadiid, inuu macnaha si cusub oo guriga u abuuro, macnaha waagii hore sidii lahaa in dib loo fiiriyo. Waxaa la rabaa in la xasuusto waktigii oo, maxaan ku rahda, la dareemi jiray oo sacaadada la dareemi jiray oo guurka aad loogu, maxaan ku rahda, loogu faraxsanaa, maxaan ku rahda, waqtigaas in la xasuusto ninkaaga iyo, maxaan ku rahda, markii iyo wixii ka horeba. Waxaa la rabaa marka intaqili daakhila caqlika, waxa waaye caqligaaga gudihiisa u guur, ila alayaami aluulaa, maalmihii hore oo laisjeclaa dib u celi, cindamaa kaanat alxayaatu raa'ica, markii noloshii la wada dhisaayey oo aadka u qurux badneed in dib loogu celiyo. Waxa waaye taasna waa mid waaye. Wa kuntumaa zawjayni murtaaxayn, ood ahaadeen laba nin oo waxa waaye laba lamaano oo waxa waaye oo aad u faraxsan, murtaaxiin aad ahaydeen. Marka in dib loo fiiriyo waayo. Wa min thumma istakhdimi hadihi alafkaar alijaabiya lilmudiyi quduman. Marka afkaartani oo iijaabiga ah, afkaartan iijaabiga ah waxa waaye qaado oo adeegso si horay loogu sii socdo. Inta guriga la dudumin lahaa si horay loogu socdo. Taas waxa waaye waa qodobka koowaad oo dib loo, maxaan ku rahda, loo fiirinaayo. Sagaalka waxaa ugu horeeya marka altawaasul iijaabi, inuu ka dhexeeyo xiriir oo iijaabi ah. Maxaa laga wadaa xiriir oo waxa waaye positive ah oo aan negative ahayn? Xiriir wanaagsan inuu ahaado oo waxtar leh. Waxa waaye tawaasulka iijaabiga waxaa lagu tiriyaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo canaasirta ugu muhiimsan in xaas, maxaan ku rahdaa, ninka uu noqdo yascudu xayawiyatahu maratan ukhraa, dib inuu usoo noolaado. Haddii maxaa waaye qofkii jacaylkiisa iyo wixii uu qabay oo baarid noqday, ina maadaama jacaylkii qaboobay, wixii guriga o dhan ha lagu kala taga lama dhahayo, mas'uuliyad baa meesha taale. Haweenaydii inay isku daydo xiriir wanaagsan inay la yeelato, ay la xiriirto. Marka maxaan ku rahdaa, tawaasulkaasi iijaabiga ah waxa waaye wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qodobada ninka ka dhigaya in uu saciid noqdo oo soo noolaado maratan ukhraa, sidii hore u ahaa jiray inuu noqdo. Wa huwa mixwaru zawaaji naajix. Waxaa la yidhaahdaa noocaasi tawaasulka iijaabiga ah waxa waaye wuxuu noqonayaa mixwarka Meelaha uu ku wareeganayo guurka oo naajixa ah, guurka naajixa ah. Lidaa ijcali alxadiida maca bacdikuma bacda awlawiya. Waxaa la rabaa inaad noloshii dib loo dhiso oo lasoo nooleeyo sidii la ahaan jiray si ka mid ah. Waxaa la rabaa sheekada oo ay wada sheekaysanayaan haweenayda, waxa ay la sheekaysanayso, ay la macaamilayso dadka kale iyo asaga, inuu asaga awliyada aa siido, macnaha priority-ga iyo mudnaanta inay siiso, xataa walow kaana lilbacdi daqaa'iq fii nihaayati kulli yawmin, walow maxaan ku idhaahdaa daqiiqadooyinka, maxaan ku idhahdaa maalintii gebagabadeedaba Allah ka dhige, in ay sheekada asaga ay la sheekaysanayso inay, maxaan ku idhahdaa, mudnaanta ay siiso, si waxa waaye calaaqada si fiican ay ugu xoogowdo. Waxa waaye inaad kala sheekaysto ashyaa kale, waxyaabo kale oo aan, maxaan ku rahdaa, hayru almahaam alyawmiya alwadiifiya, waxyaabaha nolosha oo, maxaan ku rahdaa, mahaamtii iyo howlihii maalintii wax ka duwan inaad kala sheekaysato, oo mar walbaba sheekadiini waxaad ka wada hadlaysaan guriga iyo raashinka iyo jiifka iyo kirada iyo waxaas keliya uusan noqonine, inaad kala sheekaysato waxyaabo kale. Waxa waaye iijaad turuqun hayru mutawaqica litawaasuli huwa siru lislaaxi zawaaji biduuni xubbin. Waxaa la yidhahdaa in la helo waddo kale, waddo kale in la maro oo waxa waaye oo mutawaqica in uu, maxaan ku idhahdaa, tawaasulka uu sii socdo. Waxa waaye taasi marka waxay noqonaysaa sirta ku qarsoon islaaxu zawaaji biduuni xib. Waxa waaye zawaajka ama guurka inuu hagaago jacayl la'aan inuu hagaago. Taasna waa mid waaye. Waxaad bilowdaa, weliba gaar ahaan haweenka la leeyahay, inay mubaadaro isku day inay la timaado atraafu alxadiidi, macnaha warka midka oo kaftanka iyo adraaftiisii, waxyaabaha kaftanka ah inay ayada bilowdo. Waayo khuluqun xiwaaru latiif, waxa waaye akhlaaq oo latiif ah oo xiwaar oo latiif oo dabacsan inay ayada bilowdo. Waayo walaaxidi madaa injidaabi zawjika, inay mulaaxadayso oo dib u milicsato sida ninka usoo jiidanayo ilayka maratan ukhraa, wa tafdiilihi qadaa'u lwaqti macaka, marka inuu wakti uu kula qaato markii dambe uu fadilo, oo intuu meel kale uu wakhtigiis kusoo dhammayn lahaa in adiga uu kula dhammaysto si uu xiisaynaayo. Mararka qaar waxaa la rabaa sheekada oo sheeke xariir oo kale, atraafu alxadiid aa yidhahda, sheeke xariir oo kale, sheeko oo qofka intibaahiisa kor usoo qaadaysa. Waxa waaye xiwaar wadahadal oo latiif oo dabacsan, iyo waxa waaye inay fiiriso markii ay sheekadaas inaysan iska wadine siduu qofka usoo jiidanayo inay fiiriso. Waxa waaye mar kale siduu isku beddelay, kadibna marka ay aragto inuu wakti la qaato inuu fadiloba meelo kale intuu tegi lahaa inuu ayada wakti la qaato ayuu fadilayaa. Taasna waa qodob. Waa qodobka kale waxaa laga rabaa waxa waaye ijcali zawjiki awlawiya, ninkaaga waxaad ka dhigtaa awlawiyada asaga sii, priority-ga asaga sii, mudnaanta asaga sii, waxyaabaha mudnaanta asaga sii. Taas marka maxay keenaysaa? Marka waxa waaye waxaa jabaya indimaadkii hayru saxiix fi zawaaj, waxa waaye inmaadkii iyo dhaqankii oo aan fiicnayn oo guurka dhex yaalay in maxaa waaye la burburiyo ayay burburinaysaa waaye. Marka awlawiyada asaga aad siiso, wax walba asaga ka hormariso, waxa waaye waxaa baaba'aya oo tirtirmaaya wixii aan fiicnayn oo namadkii iyo qaabkii lagu socday oo waxa waaye oo xumaa ayuu tirtirayaa. Waxaa laga rabaa waa yahay takhsiis waqtun lakumaa waxdakumaa lizawjayn, in waqtiyada waqti ka mid ah loo qoondeeyo si aad u wada sheekaysataan. Macnaha waqti go'an oo wada sheekaysanaysaan wax waaye waa inuu jiraa lamaanaha waaye waahay waxdakumaa ka zawjayn, idinkoo isqaba yaa waxaa la rabaa idinkoo waagi isqabin saa waqti u samayn jirteen. Sidaad waqti u samayn jirteen Inaad waqti u samaysaan aad bay muhiim u tahay. Waayahay, fii bacdi alaxyaani ta'sarna alxayaat fii dawaamatin min alihtimaamaati wa tajcalana munshagiliina can alumuuri almihnati fi alxayaati. Waxaa la yidhaahdaa mararka qaar markii aad dib u fiiriso, fii bacdi alaxyaan, waxa waaye waxyaabaha nolosha waxaad arkaysaa ta'asarna alxayaata fii dawaamati min alihtimaamaati, macnaha waxyaabaha ihtimaamaadka ah oo waxyaabaha la daneeyo waaye fi lxayaati nolosha, wa hiya islaaxu alcalaaqati azawjiyati, macnaha in ihtimaam la siiyo calaaqada waa muhiim waaye. Taas marka calaaqada waxay xoojinaysaa oo lamaanaha isqabaan, wa shucuuru waaye intimaa, macnaha dareenka oo waxa waaye waxyaabaha oo intimaha tijaaha bacdima bacda. Marka waxaa meeshaasi hagaagaya markii ihtimaam la is siiyo oo la ihtimaam la siiyo, waxa waaye ihtimaamaadkaasi waxyaabaha mashquulaadka ah oo can alumuuri almihniyati fi alxayaati ihtimaam laga siiyo nolosha. Taas marka waxay hagaajinaysaa calaaqada ka dhexaysa lamaanaha iyo dareenka oo waxa waaye waxay dareemayaan waxaa loo yaqaano alintimaa, in maxaan ku rahdaa laysku xiran yahay oo intimaa laisla leeyahay oo la isdanaynaayo tijaaha bacdihima albacd, labadaba. Taas ayaa marka imaanaysa, calaaqadii xoogoobaysa, dareenkaas intimaa ayaa imaanaya. Cindamaa tabda'iina fii akhdi alwaqti alkaafi, mar allaala markii aad bilowdo waqti ku filan haddii aad siiso, waayo lijacli zawjika awlawiya, macnaha ninkaaga waxa waaye inaad u samayso awlawiyadda, priority-ga ama mudnaanta aad u samayso, awlawiyadaas waxay ka dhigaysaa xaqiiqatan laka fi lxayaati, noloshaad inaad ka dhabayso. Fa ina hada yajcalu shaksu alaakhar yashcuru bitaqdiiri waalictizaaz. Marka ninka awlawiye aad siiso oo waxyaabaha mudna asaga mudnaanta aad siinayso markuu arko, waxa waaye taasi awlawiyadaasi aad bilowday, wakhtiga munaasabka aad wakhti u qabatay, waxa waaye xaqiiqada noloshii wanaagsaneed bay keenaysaa. Taas marka waxay u yeelaysaa qofka kale in uu dareemo taqdiir, qadarin iyo ictizaaz iyo sharaf ayuu keenaysaa. Midda kale, waxyaabaha tallaabooyinka loogu talagalay in la qaado waxaa ka mid ah ghayirii tafkiiraka walaa tataxakamii. Waxaa la rabaa tafkiirkaaga, qaabka aad u fekerayso bedel. Waxa waaye walaa tataxakami, fekerka ha ku xukumin. Waxaad ogaataa taas si loo helo, waxaad ogaataa afkaarta qofka fekerkiisii, calaa anna afkaaraki tu'athiru daa'iman, mar walba waxay saamayn ku leedahay bishaklin mubaashar, shakli oo toos ah, calaa shucuurika, dareenkaaga. Lidaa fa ina takhyiira afkaarika, sidaas darteeda afkaartaadii oo aad beddesho, kelimaadkii aad ku hadli jirtay oo aad beddesho, afcaashii iyo ficiladii aad beddesho, oo min atarkiisi cala alumuuri salbiya, oo aad hoosta ka xariiqi jirtay arrimihii salbiga ahaa oo negatifeka ahaa oo aan ficnayn oo aan qiimo lahayn, inaad beddelka aad beddelayso ila tarkiisi, inaad u beddesho cala alumuuri alijaabiya. Marka waxaan rabaa afkaarta waxa waaye saamayn bay ku yeelanaysaa si guud ahaan, waxa waaye dareenka saamayn bay ku yeelanaysaa. Maxaa yeelay in aad beddesho sidaad u fakeri jirtay, in aad beddesho ereyadii aad ku hadli jirtay, inaad beddesho ficiladii aad samayn jirtay oo hoosta ka xariiqi jirtay mar walbaba, waxa waaye arrimihii salbiga ahaa inaad u beddesho, inaad hoosta ka xariiqdo oo ficilkaaga, afkaartaada iyo kelimaadkaaga iyo waxaaga oo dhan inaad u beddesho arrimo oo iijaabi ah oo waxa waaye positive ah oo waxtar leh oo qiimo leh. Sawfa yakhluqu ta'hiiran, waxay samayn doontaa saamayn ayay ku reebi doontaa, macnaha saamayn bay reebaysaa waaye. Macnaha ta'hiiran waxa waaye waxaasi oo dhan.
Waxay samayn doontaa, ay abuuraysaa saamayn oo mutadafiqan, macnaha burqanaya, saamayn aad u soo burqanaya, yu'athiru bishakli gayri mubaashar, macnaha saamayn ku samaynaya shakliga ama qaabka oo aan mubaasharka ahayn, oo aan si tooska ahayn, calaa suluuki zawjika, ninkaaga suluugiis inuu isbedelo. Sidaas darteeda waxaa leeyahay ha isku dayin, waxa waaye altaxakumu fi kulli shay, fi shay kasta inaad xukunto adiga ha isku dayin. Laa tuxaawil kadalika altaxakumu fi kulli shay, lianna alragbata fi altaxakum, rabitaanka oo taxakumka ah, fi alcalaaqati azawjiyati huwa asracu tariiqin, waddada ugu dhaqsi badan waaye, lijacali zawji, nin zawaaji, guurka inuu ka dhigo hayru saciidin, oo aan toos, macnaha aan fiicnayn, wa hayru maxbuubin, waxaan la jeclayn ayuu keenayaa. Marka adiga ha isku dayin taxakum inaad ku samayso, inaad taxakumto shay kasta, inaad adiga saydarayso oo gacanta ku dhigto oo adiga ra'yigaaga maahna wax kale ma jiro aad tidhaahdo, taasi ha isku dayin. Maxaa yeelay rabitaanka qofka hadduu taxakumkaasi uu jecel yahay, calaaqada waxa waaye ka dhexaysa lamaanaha wuxuu ka dhigayaa waddada ugu degdeg badan oo sacaadadii ka soo horjeedo oo isjacaylkii ka soo horjeedo ayay noqonaysaa. Marka waxyaabaha la xidhiira oo waxa waaye tallaabooyinka la qaadaayo ama khatawaadka tallaabooyinka oo waxa waaye gurigana lagu badbaadinaayo haddii jacaylkii la waayo, si uu jacaylkii u soo noqdona, meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.